Salaan bacdigeed, warkii waa la yidhi. Waxaan rabnaa inaan iska fududayno, iska koobno. Anugu afar qodob baan rabnaa in wax ka taabto. Marka koobaad, sida loo faatixada loogu maray oo Ilaahay lagu baryey inantaa yar ee la silciyey, Ilaahay xaqeeda ha soo daahiriyo. Waxaa la yidhi kulaylka maxaa keenay, dheriga maxaa kulaylka ka keenay? Dabkaa ka keenay. Howlahan dhacay saacadaha lasoo dhaafay oo kala duwan iska soo horjeeda, waxa keenana waa iyada, waxayna ku salaysan yihiin cadaalad weeye. Waxaan rabaa inaan halkan, sidii horeyba loo sheegay, aan taageeradayda iyo codkeyda ku biiriyo Ra-iisul Wasaare Xuseen Maxamed Roble go'aankii uu qaatay oo uu ka qaatay taliyaha hay-adda nabad sugidda. Waxaan leeyahay, Ra-isul Wasaare, hambalyo. Waa go'aan dowladeed, waa mid lagaa fulahayey, waa mid la raba inaad hore ugu socotid, ku soco. Dowladduna waxa weeye waa ismaqal iyo dowladnimo ee dowlad qof leeyahay iyo anaa diiday iyo xilka lagama qaadi karo. Wixii waxa weeye dalka Soomaaliya iyo dadkiisu dhibaatadu ka raacday, cid laga aqbalhayaana ma jiro. Hore u soco. Warqadda ka soo daba baxday, waxaan qabaa intaan tan ka bixin, go'aankaas deg degaa ra-isul wasaaruhu inuu qaato waxaa keenay warqadihii labadaa jeejeeska ahaa oo markii bane meesaku asagoo xaq ule uu weydiistay inuu jawaab buuxda ka keena Ikraan, kiiska Ikraan, jeejeeska ahaa ayaa keenay. Jeejeesna cidina ma aqbalayso. Taas waxaan leeyahay ra-isul wasaaraha waa ku ammaanan tahay, horena ugu soco. Warqadda Madaxweyne Farmaajo soo saaray waxaan isleenahay manaasib ma ahan, xilligeediina ma ahan, dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed wax dan ugu jirtana ma ahan. Digniin baan ka siinaynaa in arrintaas sideed ugu dhaqsaha badan uga laabto. Dalkani waa dal la wada leeyahay, waa dal nidaam, isagu wuxuu qabaa nidaam inuu ku fadhiyo. Haddii uu nidaamka ka hor yimaado, hadda nidaamkaasna waa ka hor imaanaya. Marka waxaan odhan lahayn, madaxweyne, gadaal uga laabo warqaddaas, saacadaha yar oo soo socda apologize ka bixi. Waxaan rabaa dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay garab istaagaan go'aanka ra'iisul wasaaraha. Afar, waxaan rabaa inaan beesha caalamka ugu baaqo inay garab istaagaan masiirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Dowladnimada Soomaaliyeed kuma jirto agaasime meel lagama qaadi karo, lama bedeli karo, askari xil lagama qaadi karo, dowlad ma ah. Waa in caalamku dowladda waa yaqaanaan, garab ay ku siiyaan shacbiga Soomaaliyeed iyo baaqiga yar oo dowladda uga hartay, saysa u burburin oo u noqon Afghanistan iyo wax lamid ah. Hay-adaha ammaanka oo guud ahaan wada shaqaynta ay qusayso, waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ra'iisul wasaaraha, go'aankiisa ay qaataan, ay fuliyaan, ay ku dhaqmaan. Gabangabadii, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha halkan fadhida, waxgaradkeeda iyo siyaasiyiintoodu, waxaan ugu baaqaa shir intaan ka weyn oo ka culus in laisugu yimaado, lana dhaqangeliyo go'aanka ra'isul wasaaraha, lana garab istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.